Kolba buuggaa qalinka la saaraya, wax qorayaa la isaga dhigaya, wax kalena waa la akrinaya. Haddii aadan waalid tahoo ilmihiina wixii isticmaalayaan, telefoonnaad usoo gadaysaan oo weli mid qaali oo smart phone-kiyo kuwan la yidhaahdo qaaligaad u gadaysaan ee waxaan oo dhan laga isticmaalo. Adigii wixii ma taqaanid, war kama haysid, ma ogid. Ilmihii kaad u soo gaday iyo guriga dhexdiisa waxaad leedahay, waryaha bixin, casar soo xaro. Ani carruurtayda way fiican yihiinoo casar bay soo xaroodaan, bannaankaba ma aadaan. Oo isagaaba guriga dhex joogay, muuqaalkiisaa guriga u dhex joogay, wuxuu ka shaqaysanaya waa bannaankii. Adigu sidii tabeellihii guriga haddaa u dhex istaajiso, isaguna bannaan ka shaqaysanaya, maxay kuu taraysaa dee? Telefishin xataa ma daawadaan, oo telefishinkiiba halkan uu ku dhex jiraaye, Somali application buu gelaya, isaga wax kale ka raba. Maya, khadkii internetka waan gooyey oo mobile data maadaa xiray, lacagtiina waad ugu shubtay, telefoonkiina waa haystaaye, wixii waad u soo gadi, gurigiina ku isticmaali, isagiina uu ku fasaadi, adigana waxba ka ogaan maayo. Ilmihii dayacaadiisa qayb ka mida waayo. Saas darteed waxaan soo jeedin lahaa culummada iyo dadka waxgaradkaaba, waalidiinta laftooda in siminaarana loo qabto, koorsooyinna loo furo, si waxaan intay ogaadaan ilmahoodii dhanka wanaaggiisana ugu jiheeyaan, dhanka xunna ka daa ay yidhaahdaan. Ilmuhuna hadduu arko waxaan inaad og tahay oo aad taqaano oo waxa ka socda aad la socoto, tala wuu kaa yeeli. Haddii laakiin uu arko waxba inayna kaaga duleelin, intii xumayd buu wanaag kugu fasiri. Weli maaragtay waalid aan luqada qoon oo ilmihiisii iskuulka intuu qaladyo sameeyey u yeedh waalidkaa la yidhi. Waalidkii markuu yimid, ilmihii dembiilahaabaa u turjumayey, ilmaha u turjumayey. Haye, hooye bay leedahay marka ama aabbo badanaa de hooyooyinku baa u badan oo tago waxbarasho haddii la dhaho hooyuun baaba tagta, raggii anuu soo meelay ka dhacan garan maayo. Waxaa la yidhi waxaad ku tiraahdaa wiilka waxbarashadu ka soo dahaa. Hooye waxaa la yidhi wakti fiican buu yimaadaa. Haye, wiilkan waa inaad la hadashaa. Hooye, wiilkan waa inaad u mahadnaqdaa lagu yidhi. Dhacdooyin saasoo fara badan baan aragnay. Dee isagaa dembi isku buuxin lahaa, ila iyada uu og yahay waxa la sheegaya inayna fahmaynin. Hadduu ku arko wixii xumaa, war waxaan muxuu yahay markaad dhahdo, maa shaa Allaahu dhihi, aa meesha la daawanaya haddaad ogaan lahayd wax kale, wax khayr aad daawanayo ama labuu isku garab furi. Hadduu kaa yar cabsanayo, telefoonkana aadan aqoonin si loo isticmaalo, mid yar fiican iyo uusan ku jirin iyo mid kale, markaad soo dhowaato safxaddan uu kuu gedin. War maxaad ka shaqaynaysaa? Hoya sheekhana daawanaya, sheekh hebel waxba kama jirin. Laakiin waalidkii yaqaan intuu ka qaado dhilaakeen uu fiirin in safxaddeena loo gediyey, meel kalena lagu jiro, markaasuu arki lahaa. Marka waalidku siminaarra haddaan loo qabanin, dee ilmahooda ma jahayn karaan. Waalidku ilmaha ha jiheeyaan, iyaguna waxaan ha ogaadaan oo ha bartaan. Waxaan dhihi lahaa wakhtigii waa iga dhammaanayaaye, ha loo adeegsado dadkiinan social mediaha ku jira, daayartiya dhallinyaro, ummad baad jiil soo kacaya u tihiin. Diintu idinkay idin sugaysaa oo idin baahan tahay inaad diintii xambaartaan. Ummaddan danteedii iyo dalkeedii idinku idin sugayaa, aqoonteedii iyo horumarkeediina idinku idin sugayaa. Intaad ku mashquuli lahayn chatting iyo wax maalaayacni ah, uga faa'iidaystoo diintii ku difaaca, dacwadiina ku fidiya. Dadkaa idinkula jira diinta ugu yeedha, qoraalladiinna wanaagga gaadhsiiya, ka xumaha wada hal mar weerar ku wada qaada. Kii waxun fidinaya, ilaa ninkii lagu buuqo oo hareeraha lagaga soo buuqo, wuu cararaa ama wuu cabsadaa ama wuu xishoodaa. Dadku mar xishood baa wax u diida, marna cabsi baa wax u diida, marna caqli ama diin baa wax u diida. Hadday caqli iyo diin wax u diidi waayaan, mar cabsiya, marna kaga xishoodsiiya. Alla war waad ceebowday haddii la yidhaahdo, hadday 100 hareeraha kaaga soo qorto, war waxaan ceebtaa muxuu ahaa, adig laftaadii baa war nin waxaa samaysa ceeb weeye. Nin Soomaaliyeed baa gabarhtiisa gaalowday. Markaasaa gabadhii dad baa yar handaday. Telefishinka waan dhegaysanayey baa isagii iyo iyadii lagu soo xidho lasoo fadhiisiiyey. Laba kale waddan bay joogeen. Markii sheekadii laga hadlay Yaa waxaa la yidhi gabadhaada dad baa hanjabo waan dilaynaa yidhi ee ka warran. Anigaaban daayeenoo bariyeen buu yidhi haddaan arko. Ani laftaydu ma daayeen buu yidhi. Waxay ku tihi aabbo soo adiga yidhi maaha ha cabsani, ha ka cabsanin waxaad rumaysan tahay. Wuxuu yidhi aabbo waa sax waan ku yidhi haddana waan ku leeyahay, laakiin anoo xishoonin kuma dhihin buu yidhi. Waxaanaad ku hadashee laga cabsame waa ceeb buu yidhi. Anigu weligay maha xishoonin baan ku yidhi, cabsan baan ku yidhi, anuma xishoon baan ku yidhi. Marka dadka xishoodka inaad bartaan, wiil baa si xun u hadlay, war xishoo inaad dhahdaan akhlaaqda kaa dhimanin. Gabar baa si xun hadashay, naa gabar baa tahay xishoo dhaha. Dad baa diinta soo weeraray, dad baa wax xun fidiyey. Waxaa laydinka rabaa daaqa iyo awood baa idinku jirta. Maalintii waxaad qoraysaan qayb badanoo ka mida diinta ku fidiya, diintana ku difaaca, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ku fidiya, aqoon iyo waxbarasho iyo wanaag isgaadhsiiya. Kollaba dayn maysaane, kollaba haddaydaan daynaynin. Sheekh baa waxaa laga sheegay gabarhtiisa buu ciyaarta dhaantada ka kari waayey. Dhaantaduna haddee dhaqan culimo ma aha. Wuu waday ka dhag uu kari waayey. Maalinkii dambe uu yeeray wuxuuhi aabbo kollaba haddaada daynaynin leexa nuugteeda ha noqonin buuri. Leexa nuugta mataqaanaa, leexadu waa boodhka. Gabdhuhu waa laba qaybood, kuwa si fiican u boodi yaqaanee safka hore ah iyo kuwa sacabka iyo cagta camiroo safka labaad oo siigada iyo boodhka uu ku baxo. Wuxuu kollaba haddaada daynaynin kuwa safka dambe ee uun camiree sacabka ciiddu uun ku baxda ha noqone, kuwa horay kaga jire horay u booda noqon. Waarnimayo baalkan marna haddaydan iska daynaynin kuwa khayrka horseedka kuwaa noqda. Hal su'aalaan rabaa inaan ku gebagabeeyo dhalinyarada weydiiyo. Intaa u dambayseen sheegay ma isku ogaanaa? Inta diyaarka wee ballan qaadaysa gacantaa taagto. Dejiya marka. Intaan hadda awoodin gacantaa taagto. Okay, intaa waa saa ballan maynoo tahay. Okay, Cabdirasaaqna waa ila joogaa, ragka kale beyna way joogaan, waa la iswada yaqaanaa in badan. Ninkii ballantaa ka soo bixi waaye fadhigan fadhiga ku xiga soo kama wada hadalno. Ay Allah idin barakay. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Raalli ahaada.
Jazaahu Allahu khayr.